Hay'adaha dalka ka shaqeeya sirdoonkaana maba jiraan, active maaha.
Waaye.
Meelo yaryar bay taagan yihiin.
DDO. Waaye, DDO, su'aashaydu waxay tahay, anigu iminka nin isaaqaana qof kula midaan ahay, Hargeysiyo, Burciyo, Berbere, New York baan ka dhistay.
Dhegeyso.
Adiguna waxaad leedahay Hawiyaan oo kala bar baa Soomaaliya dega. Maxaa caqligii kaa qaaday? Magaalo madaxdii dalkaad haysataaye unukaale baad la soo taagantahay 24-ka saacadood. Maxaa caqliga kaa qaaday anigoo Isaaqoo kaaryoonay qaado Hargeysiyo, Burciyo, Berbere nabad baan ka dhigtaye? Adiga waxaan kaa khaldan ee adoo i arkaya anoo Isaaqoo Hargeysiyo, Burciyo, Berbere degan inaan duulaan ku ahay oon baabiinayo oon qaraxyadii dhulka kugu simay oo nolol kuu diido inaad dowlad noqoto aan kuu diiday, sababta aad la soo gariirayso Irir Samaalaan isku nahay, Dir baan isku nahay, Isaaqow cadowgeenna waa Daarood, ee annahan kaaga dhaadhicinayo cadow kaleba malihiina, Daarood baynu leenahay. Caqli xumada intaa leeg inay kugu jirto may sog tahay haddaad nin Hawiyaa tahay?
Inta aad sheegtaba been maaha, inta aad sheegtaba been maaha, laakiin adigu laftaada waxaa kaa hoos baxsan, walaalo, markaad isku barbar dhigto waqooyi galbeed, markaad isku barbar dhigto inta dhul inta Isaaq degan yahay, haddii la macnay Hiiraanka ma weyna. Inta Isaaq degan yahay dhulka waa kasoo shaqeey, ilaa Looyacdan kasoo shaqeynaya. Waa da dhegeysa, waa kuu sheega, dhegeyso, waa kugu soo celina mar labaad. Inta la deegaanka haddii la yidhaahdo, dadkuna waa dadku waa ka badan yahay, waana ka tira badan yahay. Dadku hadduu tira batana tayadiisu waa xumaataa. Ma maqlaysaa? Ma fahamta?
Haye.
Waxaan haddana kuu sheegaa, dadka Hawiyaha horbooda waa dadka ugu liitaabkooda, waa ummadda dadka ugu liita. Anaa hadda ku sheega dadka ugu liita.
Macnihii hadalkaaga waxaan u fahmay ilaa caawa Hawiye waa dad sharaf leh, shacabka oo masaakiine, siyaasiyiintu Hawiye ka dhintay.
Waa halkaas, waa halkaas ka bixi baasha, halkaas.
May, may, kuma dhaafi karo arrinkaa, waad iga weyn garaysay, waa run.
Way ku cadda.
Everybody knows that. May, meel adag baad dhigtay.
Haddaba asagu hadduu ka baxay, anaa amba waan hadlayaa.
Adigu xageed ka soo jeedaa, Leila?
Bal dhegeyso walaalo, dadkan inta badan dad dhalinyara iskaga badan yihiin. Anigu dhulka Soomaaliya meel aan ka soo shaqeynin ma jirto, ma fahamte? Waqtigeeda runtii aadaan kaaga weyn adiga laftaada. Baashan waxaa fiican in runta laga sheego. Hawiya dad badan waaye, dad tiro badan waaye, dad Soomaali dadka ugu badan waaye. Nin dad lagu dhex dhuuma karo, dad lagu dhex joogi karo, ummad la dhex jiifa karo, la dhex joogi karo, ummad maarata isha caloosheedii cirifkeeda la degi karo waay, ummad dul leh waay. Soomaalina haddayna ayagu jiri lahayn, niyo Soomaali islama joogi lahayn. Dhibaat waxa laiskugu wada joogaan oo laisku hayana waa intaas, waa inta Hawiye joogo waay. Inta la wada degan yahay waa inta Hawiye joogo waay. Bal caawa fiiri, Hawiye maahane meelo kaloo laisla degan yahay ma jirta? Adaan ku weydiinaya, ma jirtaan ku yiri. Ummad wax la cun leh, ummad wax la boobis leh, sharaf, dad sharaf la waa Hawiyo. Anaa ka dhashay, waa dad sharaf leh, beenna kuma sheegaya. Laakiin waxaan ku yidhi hogaankay dadka ugu liita ayaa madax u noqda, dadka ugu liita ayaan hogaan u noqda.
Waa dhamaysay, waa dhamaysay, Diidi.
Xilka qabtaana Xoolaha iyo hantida yar ay macno u sameynay keliya. Bal waxaad fiirisaa hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu dambeeyey shalay isagoo waxba haysan gurigu ayuu yimi, isagoo weliba guddoomiye hore soo maray. Haddana waxaad arkaysaa biishka ugu weyn ayuu ka dhisay, maqaayadda ugu weyn, hoteelka ugu weyn wuxuu ka dhisay Jaziira. Ilaahan kugu dheershay, waxa uu dhisayo waa hantidii shacabka. Ninkii kula damaashaadayo lahaa hantidii aad soo dhacdo waxaad uga fiican tahay kuwa kale Soomaalida kale, waxaad uga fiican tahay hantida la soo dhacay dalkaad gelisay. Aniga hadduu dalka gashay, hadduu dibadda gasho, wax iima dooranayso haddii hantida dadka la dhacay. Ma maqlaysaa? 5 milyan oo dollar ku dhistay.
Waan ku fahmay.
Soomaalinimada marka aad ii sheegayso, fiiri, dadkaan kama maqnaan ku yidhaa, Hawiye kama maqnaba.
Bax waaya.
Haddaad si u fiirsa marka qaarkood qaran iyo Soomaalinimo kama maqna, inay quutaan, boobaan, dhacaan, boobaan, dilaan, dhacaan unbaa ka maqan taas u fiirsa marka qaarkood.
War Hawiye ma tiida, ka bax hadalka niyo.
Aad baan kugu salaamaya.
Marka Abu
Waaye sug horta, walaaliyo joog, aad baad u mahadsantahay Diidi, mahadsanid, jazaakum Allah khayran jazaa. Waad hadashay intaadii. Wariye Diidi waa nin wariye oo caana, waa la wada yaqaanaa, oo weliba famous person oo public figure, everybody knows him. Waanu ka hadlaa isaga laftiisa qolkiisa markuu joogo. Waxaan iminka aan weydiiyey wuu ka hadlaa, isagaaba ka hadlaba oo ka kacaay: war meeshii aan magaalada la qarxinin, war dhibta aynu ogaano. Maalin walba xadiis buu wadaa. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal intii aad hadashay. Leyla, soo dhawow. Caraa kaa muuqata, Hawiye ma tiid baad inanka ku tiri. Adigu maxaad ku difaacaysaa in Hawiye inuu yahay ninkaa waalan ee tuushka cararaya ee dantiisa garanayn ee Hargeysiya, Burciyo, Berberana oo Isaaq New York kaga dul dhistay, dhulkiisina baabiinayo, een iska garanayna Irir Samaale iyo Saliid Samaale aaminsan?
Horta adeero, marka hore waa ku salaamay. Anu maxaana gabadh Hawiyo Habargidira, okay? Siyaasadana kolley dee inta caqligaygu isiinayaan ka hadlaya, okay?
Soo dhawow.
Iyo beesha aan kasoo jeedo.
Soo dhawow. Soo dhawow walaal.
Horta Hawiye ma aha qof maskaxda le, wax walbuu la socdaa.
Haye.
Arlada Ilaahay Hawiye degan yahay ee Soomaalila deganta ee caasimada deganta ee hadeertool, haddaad hadeertadan aad Muqdisho fiirsisay u dhismatay iyo say u wanaagsanaatay iyo hantida la geliyey, Soomaaliya ma taalo meel kale.
Nabadima taalo laakiin, nabadima taalo laakiin.
Way taala adeer, may wallaahi.
In adeeray Layla, ima qabo. Waan ku siinayaa macaawo oo dhan hadal qolkayga hablaha waan ixtiraamaa, waqti dheer baan ku siinayaa. Igama sheekayn kartid aniga Muqdisho. Bishii lixaad baan ka imid sanadkii hore. Markaad ka degto madaarka ee sidaa uga degto eed ka degto Hargeysada aad arkaysa xayraanka anigu aan ka soo jeedo, madaarka haddaad ka soo duulayso, mid Isaaqoo qayilaya oo arkeen baasaboorkaagii uu kugu dhifanaya, haddee nabadgeliyo, Allah ku nabadgeliyu koraya. Sidaadaan madaarka uga degay, Hotel Afriik baan ku degay. Hadda wuu saaran yahay. Ilaah baa igu og shandadahaygii ay iyo Afrikaan madow oo sanku intaa leegyahay oo uraya oon ka khashaafo. Haddaad gaala cadadii keen lahaydeen nimankaa wax laga faadiyey ciil baan qabayn ayaa i baadhayay. Iska daa anigii sug, waa kala soo sawiray Cali Geedi oo nin Abgaal Cismaana oo ra'iisul wasaarihii waddanka ah oo ay baaraya, waa kala soo sawiray.
Dee haddaba
Ma been baan sheegaya? Nabadi ma taalo Xamar dee.
Dee haddaba ninka waad wareysanaysay adeero, ma waxa adi doonaysaan kaaga sheekeeya?
Igama dhaadhicin kartid.
Ila ninkiiba waa dhegeysanaysa, dhegeyso annaa.
Maya, anigu waxaan kuu sheegaya yacni inaan nin hogagaal ahay, Xamar iminka ka imi, waanad iga sheekayn karin.
Anna 2 isbuuc kahor baa ka imid.
Qaraxye Runta aan ka wada hadalno, runta aan ka wada hadalno.
Okay, waay, anna waqtiisiin adeero. Aniga anaa 2 isbuuc ka hor baa ka imid Muqdisho.
Haye.
Heerka ay gaadhsiisan tahay waa wax lagu farxo. Madaxdan laleeyahay madax ma jirtana waa og tahay siyaasaddii dibadda meesha ay kasoo xidhatay, dadaalka lagula jiro irhaabiyiinta, dadka irhaabiyiinta noo soo diray, kuwa afka duubana anu maxaan u haystaa dad fulayiina. Qofka hadduu dabadaada kasoo wareego uu qarax waa qof fulaya weeye, aan quwad uu kugu soo hor istaaga lahayn. Ma fahmaysaa? Shandad buu garabka soo saaranayaa, halkaasuu kuu soo dhigayaa. Laba qabiilo iska hortegaya ma tiidin. Anuu gabadh Habar Gidiraana, Galmudug baan kasoo jeedaa, Muqdishona waa maxaa waan kasoo jeedaa. Ma fahmaysaa? Suuraddan Hawiye ka bixinaysaan.
Muqdisho ma nabad baa markaa? Balse Muqdisho keliyayna ku noqonaynaa, waa 18 degmo. Dowladdu 100% miyay gacanta ku haysaa ammaanka magaalada Muqdisho?
No, had dartada la taagan yahay 100% Muqdisho dowladda gacanta ku haysaa. Muxuu yiri wiilka Halka wiilka halka ka deganayay, ilaa ilaahab caqli inisiiy, muxuu yiri?
Gacanta ku haysaa.
Ha meelihii qaraxu ka imaanaya la xidhay. War rag baa ku dhimaaday, rag baa ku dhintay, rag baa saa u taagan habeen iyo habeen seexanin. Xafladaha lagu samaystaa. Adi irhaabka kulama dhalan, miyuu kuu nixi lahaa? Haddaa idinku rabtaan idii Hawiye wax ba'ay oon jirin oo aad isku jiibinaysaan, I don't care. Hawiye wuxuu wuu yaqaanaa inay qaraxyada dad soo dira, wuu yaqaanaa. Sanadka anigayga hadda kula hadlay, wallaahi dadka waa duubaa codkooda iyo sawirkooda iyo calamaday wataan, intaa profiladooda gala 15 baan hadda hayaa oo
Waayo, adigu inaan Habar Gidiraa tahay, okay, inaan Habar Gidiraa tahay, waxaad aaminsantahay wax la yidhaahdo Irir Samaale.
No.
Waaban idin arkayoon xataa Subdi Galmudug maalmo dhaweed waxaa ka dhacayay xafladii 18-ka May oo sida Hargeysa markuu Isaaqu ka dabaaldego, waxaad ila aaminsantihiin inaad walaale iyo balaayo tihiin.
May.
Bal adigu taadaaban kuu raacaya. Ninkan Isaaqee soo dhaweynayso ee haddana Burco iyo Hargeysa ka diraya raggii afka duubnaa, ee Xamartan adigu aad leedahay Hawiye u qarxinaya, ee haddana aad leedahay waa walaalkay laad hayso.
Yaa yiri dee?
Bilaa caqli ma horta adigu ma og tahay sabab? Bal ii sheeg, waxaad ii sheegtaa jannada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere laga waayey ee Xamar laga baadi doonayo. Ii sheeg jannaday tahay.
Waa janno aabaheed waste wey ee dhalabaan halkaas jeegada laga biraynaya. Anigu xataa maxaan kuwa la qabta baan ku idhi sida eydaha loo gowraco, bisinka macaliyaa loo qabanin. Go'aan baa hadda laga kuwan waxaan kusoo laabanaynaa kuwan jooga Somaliland ee jooga xildhibaanada intaba dabada laada laga soo geliya dhila nacalad baa iyagii hoodba dhashay. Waa tuuga weeye.
Fariid.
Waa tuuga wey. Ana wax la dhaho gargaarta iyo wax qurun iyo waxaan la isku qoro, waxa Soomaali wada dhalatiniyo waxaan la isxigsanaya ma jiro. Aniga gabadh Dhulbaanta ay dhashay, garaadada ay dhalay, Khaatimana waan kasoo jeedaa. Ma fahmi?
Waaye.
2 isbuuc ka hor baan ka imid, 2 isbuuc ka hor baan ka imid Muqdisho. Wallaahi madaarka Muqdisho haddaad adeerow aragtid, heedhe, systemka uu leeyahay siduu u taagan yahay, lacagta taalla, maxaa leeyahay, sharikadaha ka furan, Soomaali say uga shaqaysanayso, waad yaabaysaa.
Nabad bay noqotay, waxaasna xiniyo rag bay ku joogaan meesha Muqdisho sidii hore maaha.
Waayo Leyla walaal, topiga waynu ku koobnaanaynaa. Waxay tahay, aniga igan kula hadlaya nin Isaaqa baan ahay, nin Habara walaanahay, laakiin macallin baan ahaa Sweden, Soomaali badan waxbara, London degan iminka. Jaamaca wiyaa lee yaqaana 14 sano. Macnihii waan dhex galay, waan ku dhex jiraa Soomaalida. Isaaqa cunsuriyiinta ee Soomaalida fogeysa maan ahayn, saasaa magacaa laygu bixiyey. Hawiye waa asxaabtayda ugu badan ee anigoo iminka Soomaali weyna ima ilaaliya gaadhiga hayo, weliba reerkaad ka soo jeeda Habargidir waaba kuwa ugu daranaya igu dagaalamaba. Laakiin walaal, tobigaynu ka hadlaynaa maaha Hawiye waa dad guna maaha. Hawiye shacabkoodu waa dad wanaagsan oo masaakiina oo ummaddu la noolaan karto. Laakiin siyaasiyiintii ma kuu muuqataa indhahooday ku arkayaan wiilka yaree Isaaqa ah ee saddex meelood ka weeraraya? Mar af buu ku weeraraya, wuxuu leeyahay wala weyn qurun maxogay cunaan, moofay cunaan, af buu ka caayayaa, wuu bahdilayaa, dowlad ma qabtaa, nijaas baa tihin. Marna walaal nimankiibuu dirayaa afka xidhnaayo, qarxiyaydiibuu hoosta ka wadaa. Marna maamulkiibuu idinkula jiraayo, kuraasta noo buuxi baa tidhaahdeenoo wataa dee inantaasi iminka ku doodaysa aragsaneede. Wallaahi Somaliland waa dowlad gaar isu taagtay, ninka soo hadal qaada laf baan ku wasaya. Marka siday idinku muuqan weyday markaad Hawiye tihiin? Sabab maxaa jira inaad xataa u yeedhaan oo Isaaq intaad la gashaan wadahadal aad tidhahdaan waa dhegeysta, jannadan Hargeysa aad ka weydeen eed Xamar ka doondoonaysaan maxay tahay? Wax alla waxa mas-uuliyiinta ugu sarreeya waa idinka. Buur Madow baa ku faanaya.
Jannada anaa kuu sheegay jannada, adeer, in adeero anaa kuu sheegay jannadu maxaa weeye, iyaga maxaa ka dhaadhacsan? Haddee Muqdisho hadday qaraxaasaa ugu taagnaatay olosho aqoonsi baa helaysaa.
Allah yacisag. Allah yacisag, Allah yacisag wataa gob gobi.
Taasna Taas horta taasna waa midaan dhacaynin, la'anno qofka qalbigiisa hadduu ku jiro qof kale adee asagana tii unbaa kusoo laabanaysa. Anuna taa lama rajeynayo reer Somaliland, reer Isaaq. Isaaq oo dhanna farahaagoo dhan isku mid maaha oo dad wada irhaabiyiina ka dhigi mayno. Sheekhi Shariifba way leeyihiin ee dad siyaasaddu kaga dhegsan tahay wax qaldan baa jira oo walaalkaabaan adigu Muqdishoan annaga dhibaatadan haysta mataqaanaa. Meeshan baase Muqdisho caasimadda ha laga raraniyo, meeshan baase Muqdishoba annagna loogu soo yimaadaaba. Doqomana ma nihin, ishaan saa wax walba uga aragnaa, ficil baan hadda ku daraynaa. Markuu hadda yimaada ii sheeg ra-iisul wasaaraha Khaatumo, waxa loo dhutinay maxaa weye wadadii mataqaanaa qarannimada inii Soomaalidu ay qof iyo cod ay isku shubato, aan qabiilna qabiiluna ka fiicnayn, qabiilna qabiiluna ka laandheeraysana, aar aareyda iyo Raxaweyda iyo Jareertaba iyo Hawiye iyo wixii iyo Daarood, qofkii la doorto uu madax noo noqdo. Qabiil qabiil u talin karaa ma jiraniyo. Haddaa qofka cuqdad haya in adeerow, horta ishug mid baan kaaga sheekeynaya. Anigaygaas itaalka yare halkaa maraya, wallah waan duubaa, codkoodaan duubaa oo magacoodaan duubaa oo calanka iyaga u saaran yahaan duubaa, halkaasaa dhigtaa niyo. Berri ka maalin Muqdishaa tegayaa ama caalamka dhan, Englishka ku hadlaa, Carabiga ku hadlaa, Netherlandkan ku hadlaa, waa gudbin karaa. Dadkan waa doqomo, waa iska qaylinayaan. Muxuu ku leeyahay? Laandheeraan ahayo, hawadaan marayaayo. Kii hadda kuusoo korayay Hawiye muxuu waryaa Hawiye orod u bareer, qori intaa qaadata anoo Isaaqa dhaho intaa u badheedhid la dagaalaniyo.
Waxaan ku maqashiinayaa odaygii Suldaan Hooley oo halaaga oo runta u sheegaya Isaaq. Dhegeysta.
Ay hadda Somaliland isku magacaabeen kala iriraan ku siinaa, mid walaalnimaan ku siinaa, mid suldaan walaalow haddaan wax qaban karna nimankaas hartikaa.
Waayo qofku
Laandheer waay dhulbaan yaad ku lumid meesha Isaaq ee hadda Somaliland isku magacaabeen.
Hal
Kala iriraan ku siinaa, mid walaalnimaan ku siinaa, mid suldaan walaalow haddaan wax qaban karna nimankaas hartikaa.
Waa odaygii Suldaan Hooley ee berigii dee odaygii
War waxaan irirka horta waxaan irir kala dhehe fadarada ayaa noo keenay. Horta irir yaa keenay meesha?
Wax keenay la garan maaye, waa waxa Hawiyaha iminka ay Isaaqu ku baadhaane iminka. Bal yaa baan kugu dhaariyey, maanta waxaan isku raacnay adigiyo inankii kaa horreeyba inaan Hawiye siyaasiyiintoodu.
Ay dad liita yihiin. Shacabku waa gob.
Madax Xasan horta qofka indhaha iska tiraya siyaasadda meeshuu gaadhsiiyey, annagu haddaanahay Hawiye waa ku qanacsana, waana garab taaganahay. Tuuta intuu xudhuhu jiidda hore tegay madaxweynaha, iyagu madaxweyne soo maray oo sameeyena ma jiro. Qof qancayaana ha ku qanco, qofka indhaha iska tirayaan war walaal ha iska tiro. Madaxweynaha Xasan muxuu yidhi? Anigu oday weyn baanahay, waa deganayaa. Meeshuu siyaasaddii halkan uu ka booday, siyaasaddii maxaa leeyahay dabadda meel buu kasoo adigu nin siyaasadda yaqaanaa taa, meel walba ay Somaliland gasho istiraado Etoobiya asaga halka kala soo laabtay, wuu ugu talagalay. Tanka siyaasaddii dabadoo dhan anigu anaa maxaan luuqan kuugu soo dirayaa iyagoo Carabi lagu hadlayo oo la falanqeynaya siyaasadda Xasan Sheekh. Siyaasadda
Xasan Sheekh, walaalo, mid dhegeyso, ma rabna inaan tobi kala galno. Xasan Sheekh haddii waxa la yidhi hadday dub leeyihiin dabadooday ku qoran lahayd.
Dee waa tuu maashinaa.
Xasan Sheekh hadduu wax sugde maya, hadduu wax hagaajinayo, macan riyahan ka hadlaya ayaa waa lagu maamaa. Xasan shan hore ayuu liqay, uu Soomaali soo xukumayay, isagoon waxba qaban ayuu ka digay. Haddana Farmaajo uga dambeeyo shan kale. Farmaajo markaa tuutii buu xidhaysno, wuxuu tegey furintii oo wuxuu yidhi Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Xasanna intuu tuutaha markaa hore inoo soo xidhay yidhi Shabaab baan la dagaalamaya. Haddana shantii dambe tuutii buu inoo soo xidhay. Waxa ka sii horeeyey Sheekh Shariif tuutuu inoo xidhay. Waxa ka sii horeeyey kii kale tuutuu xidhay. Al-Shabaab beri baa waxaa la yidhi SNM bay beri yidhaahdeen. Waa sheeko SNM-ta waxaa ku saabsan ayaa mid reer Xamaroo Digil iyo Mudhiflaah ayaa waxaa la yidhi afar SNM baa lasoo qabanaya. Dabeedna mar walba wuxuu maqlaa markii Hargeysa lagu tuuray, uu dagaalkii galay, holocii galay, ayuu idaacaddii BBC furto, wuxuu dhegeystay afartii injirta lahayd. Alloore afartan halkama dhinto saddex ma noqdaano, hal kuma biiro shan ma noqdaano. Wuu yaabay moogtay. Iminka Al-Shabaab baa la dhammaynayaa. Horta sheekada ah walaalo iska ilow.
Horta Samafalow, aan kaa dhexgelay sug.
Forget.
Shalay Samafalow, Shalay toole xaflad ma laga sameynaya Khaatumaha Muqdisho?
Waa been, waa been, waa been. Horta joog.
Ma maqlays, ma arkaysay?
Khaatimo ayaa looga sameeyey xaflad Muqdisho.
Xafladii loogu dee lagu dabaaldegayay in heesta Khaatumo laga daarayay. Maxaan hayaa 15, maxaa u malaynayaa 15 way ka badan tahay commenti oo leeyahay qaraxi muxuu uga daahay, waar qaraxi muxuu uga daahay meeshu may qaraxda. Hadda waa dhalinyaro Soomaaliya oo calankii Khaatumo watay leeyihiin, waar dee may qaraxdu meeshu, waar dee may waaba yaabibe, war waa maxay Hawiye inuu dhammaaday Muqdisho olashaa lagu helayaa aqoonsi.
Ayaan darro. Ayaan daro. Haddaba idinku waa Hawiyow, mid baan idiin sheegaya. Anigu nin samafalaa baan ahay, Ilaahay dartiina waa idinla hadlayaa. War Isaaq reerka la yidhaahdo inta Xamar joogto keliya haddaa isu keentaan oo tidhaahdaan jawaab baanu u baahanayna deeqda annaga, waxaad saddex meelood oo dagaalaad Xamar kula jirtaan iyo dowladda Soomaaliya. Midi waa afka, afkuna waa ka u xun, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Midina waa nimankaad diraysaan, midina waa gudihii oo aad ku jirtaan oo wasiiradii intaanu idin siinay aad sirtii dowladda aad idinku madaxtooyadiinii SNM u dhiibaysaan oo aadna baabiinaysaan. Waayi maxaa idinka maqan oo maxkamad la saaro?
Horta
Waa la doonaya, waa loo baahan yahay.
Horta inaku isma naqaano, laakiin kelmad baan ku dhahayaa inadeerow. Sheekadan xildhibaanada horta waa sheeko aad waad arki doontaana, dhowaan baa laga soo qubayaa meesha, dhowaan baa laga soo qubaya, bilaash danba lacag u qaadan maayaan. Ta labaadna maxaan u sheegayaa Hawiye inuu laba indhood baa wax lagu arkaayo, 19 indhood inaan ku aragno. Ilaaha i sameeyey baan ku dhaartay, maanta anaa gabadha maanta haddii laygu dhaho now soo baxa, Hawiyaa kuu baahana, Muqdishoa kuu baahana, sakiin iyo mindi iyo booskoolad iyo qori buu ku dagaalamaya wallaahaya. Hamoodina Hawiyahan aamus, waxaa la yidhi bahalka ciyo iyo bahalka aamusa kee xun. Waan idin fahanay, social mediaha waa idiga dhex aragnay, awal igama dhaadhici jirin. Waan aragnaa qofka shishe noo dilaya, qofka magacyadan aan la wadaagin aan jirin, wax walba waa la ogyahay. Niyo Hawiye waa masaakiin, masaakiin maniina wallahi. Hadday qarax noqotona waa annagana waa soo raraynaa, ha laysku qarxaniyo. Habeen wanaagsan.
Waayahay, bal hadda bal habeen wanaagsan walaal, aad baad u mahadsantay. Bal waayahay, Mohan baan siinaya. Mohanow, adiguna bal soo dhawow, halkee tahay? Anigu dadka caawa aan qolkayga ku soo dhaweynaya waa Hawiye, qowmiyadda la yidhaahdo.
Samafalow.
Labadii qof.
Samafalo macal Jaamac oo kusalaamaa Hawiya ahay. Asalaamu calaykum, waa kusalaamaa, waa idin dhegeysanaya adiga walaashay Liila hadda degtay si fiican.
Bal hadda waaye, intaynaan mawduucii gelin, bal ila dhegeyso hadda inanta yar kibirkeeda. Adeer baanu ahay, bal dhegeyso. Xamar bay degan tahay, Xamar bay cambuuladeedii cuntaa, lacagtii waa la ilaaliyaa, 12 nin baa ilaaliya askara.
Lacagta adduunkay lunsataa wataa. Bal haddana Xamar waxay ka leexleedahay, dhegeyso.
Waxaa ugu dartaa Xasan Sheekh u saaran.
Oo dad uu matala aan ahayn.
Sana Xamsa mashaaricaad siina markuu ka goostina dhaqdhaqdhaqda lagu istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay anaa hadda labada dhigood furo, adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadaba. Adigu aad shalay toolaa aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu ka helay. Xasanow, aan labada dhigood kugu celiyo, Somaliland la-aanta Soomaaliya lagu jiri mayso. Marka dambe oo sakumeetihi oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam, alla waxaan ku maray inaan shanshan ugu taageeyo.
Subxaan Allah.
Aad gabadhaas Sanfalow ma gobsanaa?
Xildhibaan Gobsan bale waa naag laandheeraha oo Sacad Muuse.
Waa aqaanaa.
Waxay leedahay Ballan waxaan ugu qaaday ninka Somaliland soo hadal qaaday. Waa baarlamankii Soomaaliya hortiisii uu odayga macasha weyn lee baarlamanka haystaa saa uu fadhiyo ay wada arkayaan waxalla wixii maamul goboleedyada ka yimaadiyo wixii dee lahaa Soomaali weyn baa nahay baarlamankii ayay leedahay ballan waxaa igu ah Somaliland ninka soo hadal qaada inaan halhal ugu taakeeyo, kamana tirsana, mana matasho, codna kuma le, cidna ma keeni karto, waa barakac. Haddana wada shaqayn baa jirta Hargeysa iyo dadka la doorto ee Xamar la doorto, ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka ha noqdo ama ka aqalka cad haysta ha noqdo ama dhammaantood waxay la shaqeeyaan madaxtooyada Somaliland bay la shaqeeyaan. Sirta iyo wiigniska shacabka Soomaalida ayay taaka taaka u soo gudbiyaan. Warqad kasta, xafiis kasta mid baa hoos jooga. Warqad kasta wasaaradda arrimaha gudaha soo dhacda way arkayaan. Warqad kastoo arrimaha dibadda soo dhacda mid baa ka hoos shaqeeya. Warqad kastoo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisu waa mid Isaaqa imika wa wadanka. Haddana markay ay fahmaan inuu Hawiye yar kacayo, waxaa la leeyahay, "Hawiyow, wardaaroodoo cadowgaaga abaanu niyo kaaga gufaysanayniyo, nin ir sabaalaa tahay, nin diraa tahay, sallacale qadee kuwan xune ayda ana aynu ka shaqayno." Waa Daaroodkaa maanta Soomaali weyntaa ee Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey u dhimanaya. Laascanood wixii ka dhacay waad ogeyd, u godgelaya. Marka maxaad fahantay? Maxaa khaldan mahow? Hawiye qiyaamihii buu seexday ma la odhan karaa? Waayi buu ina yaroo Isaaqi uu saddexdaa jeelba weerar ugu soo qaadi karaa Xamar, iyadoo SNM tuba ay aaminsantahay sharci yaallaa jira, sidii inantuba sheegtay, haddii Muqdisho la ictiraafo innaga layna ictiraafi maayo, waa inay urushaa caasimaddu. Waa sharciga SNM ay 1993 dhigteen weeyaan. Maxaa kuu baxay?
Horta may maqashaa?
Haa.
Sanfalow, waxaa waaye horta niyahow barnaamijkaaga topic fiican haysaa. Horta waxaan ku leeyahay jasaakallah ku leeyahay. Nin waxaa tahay Soomaali oo dhan aad maaragta ku dhegeystaan, gobol kasta qadiyadda mararka qaar lagugu aflagaadeeyo. Horta nin haddaa mid kaaga jawaabo, horta doqomo maa tihiin aa dhahdeen haddaa Hawiye tihiin. Horta Hawiye haddaan doqomo ma nihin, laakiin niyow tuulo ma degenin, ma fahanti? Tuulo yar oo hal qabiil degan ma degenin, magaalo weyn oo maaragtay dadkana ma cunsuriyeeno. Magaaladu waxaa waaye waa lasoo wada galaa, meeshaas waa laga wada beriisayaa, ma fahanti? Waxaa waaye qaab kastaa lagu imaadaa, caafimaada loo imaadaa, waxbarashaa loo imaadaa, ama waqooyi ka imaaw ama maaragtay Soomaaliya meesha ugu dambeysa ka imaaw. Horta niyow dadka ma cunsuriyeeno, waa soo dhaweynaa, laakiin magaalada Muqdisho micnaheedu waxay tahay ninkii ceeshkeeda cunaa cayaa lahaa, ma fahanti? Dadkan hadda wada caaytamaayo Oo
Ku soco. Ku soco, waan ku maqlaya.
Haa.
Ku soco, waan ku maqlaya.
Dadkan caaytama hadalka maa igu soo laabanaya, Sanfalow?
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Aa, marka dhib male. Marka dadkan caynaayo oo maalin kasta maaragtay waa ognahay. Waxaan leenahay horta ma rabo inaan aflagaadiyo qabiil. Waa ognahay dadka nacaayo oo xataa maaragtay waxay jecel yihiin maaragtay jabkeena jecel yihiin. Maalin kasta meesha waxaa ka dhacay Faysal Cali Waraabaa ugu weynaa, wuxuu soo qoray maalin dhaweyd bisha May waxaa qabsanayso Arsenal, calooshiisoo ka hadlay, Arsenal aa qabsanayso dhaa bisha May. Marka annaga waxaan waa ognaa, weligeena waa ogin fat, laakiin magaaladan horta Xamaraa la dhahaa, cid difaacdo waa joogtaa. Meesha waa meesha annaga Etoobiya ka difaacnay, waa meesha Maraykanka ka difaacnay, waa meesha maaragtay meeshaan.
Reality marka laga hadlo, laakiin waxaan leenahay dadkan cadowga ay maaragtay, aniga ma aqaan Isaaq keliya, ani cadow ma arko. Isaaq keliya ma cadowga, cadowga waa badan yahay. Meelo badanuu ku jiraa oo jecel dhibka maaragtay magaalada ka dhacayo, ku farxaayo. Oo saaka maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Subaxii markii lasoo tooso idaacadda la dhegeysanaa, maanta Xamar maxaa ka dhacay, maanta ma joornaalka maxaa qoray? Maaha Hargeysa keliya, maaha Hargeysa keliya, maaha magaalooyin kalaa jira, hoos kusoo qora, waa ogtihiin. Soo dooran magaaladaas aan u dooran lahayn oo shacabka la xisaabtamaayo oo maaragtay qofka magaalada soo galaayo meeshuu ka yimaaday, meeshuu u dhashay, haddii maaragtay la tirkoobi lahay, waxaa waaye waxaa aaminsanahay dad badan oo ku dhuumanaya magaalada in bannaanka la soo saari lahay. Waana rajeynayaa insha Allah labadii sano hadda maaragtay.